Goor barqo dheer ayaan safar kaga baxay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Safarkayagu waxa uu daaranaa dalxiis iyo dhulbarasho. Waxaanu Ceerigaabo uga jihaysanay dhanka waqooyiga, annagoo cagta saarnay waddo caratuur ah oo aan laami ka dhicin, balse hal cabaara waxaanu gaadhnay deegaanka Karin Daalo. Deegaanka Karinka ayaa qaybiya wadooyin badan oo taga deegaanada waqooyiga dalxiiska gobolka Sanaag, balse waxaanu ku leexanay waddadaanu rabnay, annagoo cagta saarnay waddo aan gaadiidka ku habboonayn, waddo u baahan hagaajin iyo dayactir badan, waddo aan laba gaadhi isku dhaafi karin. Waa inaad hoonka riddaa si aanad shil u gelin sida kuwa jaadka qaada. Waana meel aan laba qof aanay isku arki karin oo jiq ah. Hadal yaanan kugu daaline, xoogaa kadib waxaanu gaadhnay geed lay sheegay inay Araweelo ku hadhsatay oo fadhiisatay. Raggu dhagax ayay ku arjimaan geedka, halka dumarkuna saaraan caleemo qoyan. Kadib waxaan u jihaystay meeshii aan ku socday oo socdaalkaygu ahaa, waana buurta dalxiiska ee Daalo oo ku taala waqooyiga gobolka Sanaag, halkaas oo ay ayaamahan ku qulqulayeen dalxiisayaashii ugu badnaa abid, kuwaasoo ka kala yimi meelo badan oo ka mid ah deegaanada ay degto Soomaali.
Kusoo dhawaada buurta Daalo oo dalxiis uma soo dalxiisnay maanta. Jawiga macaan baan ku jirnaa. Maxay ahayday, jawi weeye. Anagan marka hore roob baan soo galnay, waxaan soo iyadoo kul ah baan soo galnay. Haddeerna iminkana waxaan soo galnay iyadoo ceeryaan xidhatay. Jawi macaan weeye, maasha Allah baan leeyahay. Dalxiisayaaalkii way joogaan oo salaamaya dhammaantood dalxiis.
Maanta waxaanu nimi buurta Daalo oo jawi aada u macaan ka jiro, annagoo ka nimi Ceergaabo bacdal ciidkii, anaga jawigaa ku qaadanayna meesha, maasha Allah. Waxaa ka mid ahaa dee dhulkan wax kale aan kusoo kooba garan maayo, dhulkeena nimca fadhida, wallaahi dhulkeena nimca fadhida. Ilaahay hainoo barakeeyo calankeena iyo jamhuuriyaddeena barakaysanna Allaha dhowro. Wallaahi waxaan is odhan lahaa hoteelo caalamiya iyo haddeerto buurta ugu dheer Africa, Kilimanjaro la yidhahdo malaynay Kilimanjaro, waxaa ka jira hoteelo caalamiya, wadooyin caalamiya, inkastoo hadda loo sameynayo, laakiinse hoteelada in lagu soo kordhiyey iyo goobo dalxiiso dadku ka cunteeyaan ayuun baan odhan lahaa in lagu soo kordhiyey.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan ku sugannahay buurta quruxda badan ee Daalo. Waxaan leenahay dhammaan asxaabta meel kasta ay ku nool yihiin yaan la moogan buurta Daalo. Waxaan sidoo kale aada u bogaadinayaa Suxufi Maxamed saaxiib, waxaan ku leeyahay keep going. Muuqaalada qurux badan inoo soo gudbinaya, inanka saa u duubaya muuqaalada oo soo gudbinaya quruxda gobolkiisa, wax ka fiican male, ku dhiirigelina saaxiib, good nice. Wallahi waxyaabihii igu la yaabka badnaa ee cajiibka aan ku arko waxaa weeye dee jawiga saa u quruxda badan leh, dhirtan islaag iyo dee hawadii daruurtii oo inaga hooseysa, wallahi ma qiyaasi karo, jawi weeye. Wallahi waxaan ku bogaadinayaa dowladda, aan leeyahay fariinta hadday gaadhayso inay u sameeyaan deer ama u sameeyaan shabag ku xidhaan qaybta buurta si aan khatar badan uga dhalan, naf badanna lagu waayin.